الحمد لله عدد ما خلق، الحمد لله ملء ما خلق، الحمد لله ملء السماوات والأرض، الحمد لله عدد كل شيء، الحمد لله على كل شيء. اللهم لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالأحوال أهل النار. وصلى الله على نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الكرام، إخوتي الكرام، waqtigu wuu socdaa, haween iyo maalin way isbebedelayaan. Haween iyo maalinna, walaalayaal, waxay oo noo dhoweynayaan xaqiiqada aan sugayno. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, nafsad walba geerida way dhidhamine. Innaka mayitun wa innahum mayituun, adigana waa dhimine, ayagana way dhimanayaan. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Shay walba adduunkan cirka ama dhulka ku sugnaado faan, wuu baaba'ayaa, wuu dhammaanayaa, wuu tirtirmayaa, wuu zuulayaa. Wayabqaa, waxaa soo horaayo, wajhu rabbika, yacni Ilaah ayaa soo horaayo, duljalaali waalikraam, jalaalka leh, heybada iyo weynaanshaha leh, walikraam, iyo sharafta iyo karamka deeqsiga ah kheyrkiisa batay ayaa soo horaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga Alxayu Alqayuum isku tilmaamay, isku sifeeyey. Macnaha Ilaahay maadaama jala wacalaa Alxayu Alqayuum ah, maa siwaahu makhluuq oo xayaat oo la siiye weeyaan, nolol la siiye oo qaa'imun bihi, oo Ilaahay uu ku taagan yahay, oo Ilaahay uu ku jiro weeyaan. Arrinkaas sida haddaa u fahanno, nata'adab maca rabbanaa, Rabbigeen ayaa aadaab ayaan kula dhaqmaynaa Rabbigeena jala wacalaa. Meesha waxaa ka baxaysa anaa, anigaan sameeyo, anigaan samaynayo, anigaan aan ahay, waxaas waan leeyahay aa ka baxayso. Maxaa noo soo baxayso? Xaqiiqatan Allahu jala wacalaa keligii inuu shay walba abuuray, iska leh oo maamulo, ku tasarufo siduu doonuu yeelo. Waxaa kale noo soo baxayaa ina isaga aan ku dadaalno sidii aan ku raaligelin lahayn keliya, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalika almulk uu yahay, boqorka adduunkan shay walba iskale uu ku tasarufo uu yahay. Marka sidaa darteeda isaga ayaa yu'ti lmulka man yashaa wayanzicu lmulka man yashaa. Waxaan doonayno xil, dowladnimo, heybad, horumar, wax walbo anaga caqligeena kartideena ma ahane, isagaan ka raadsanayna, isagaana siinayo, lianna Allahu jala wacalaa ayaa bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciza iyo sharaf iyo karaama ayaan doonaynaa, isagaa bixiyo. Watucizu man tashaa watudil man tashaa, biyadika alkhayr, inaka calaa kulli shayin qadiir. Waa Allah weeyaan. Ilaahay inaan barano, mashaakilkeena oo dhan xalkooda halkaysay ku jiraan. Hal daqiiqa Ilaahay haddaan ka mashquulno, khaflad, hal daqiiqa Ilaahay haddaan oo aan ismoodno inaan ka maarmi karno, Ilaahay khayrkiis u jeesano hal daqiiqad, wax badan ayaa dhaawac badanana soo gaarayo, wax badan ayaan khasaaraynaa. Waa sida ganacsiga, maaragte, ganacsiga qofka markii malaayiin uu gaaraa, daqiiqadii uu soo xareynayo malaayiin malaayiin doolaraad. Waan gaaraynaa inaga insha Allah dhaa, insha Allah. Tallaabadu cagta, maasha Allah, waddada waa Ilaahay wuuna saaray, inaga keliyaan isdulminin. Waxaa la doonaya inagana isdaweyno si nafsadeena oo wax weyn oo Ilaahay aga mutaysano, wax weyn sa ugu dalabno, wax weyn uu noo siiyo, ana isdiyaarino. Laanna nafsadan shay yar hadday ku dhegan tahay, nafsadan haddii dadka kale aan walaalaheeda la qaybsan karin oo dadka kale aan u ogoleynin kheer ama xaqil xayaa, nolosha xaqi uu leeyihiin nolosha iyo xaqil maada.
Xaq alimtilaak, inay dad kale wax yeeshtaan, ya xaq atamthiil, yani dadka kale atamthiil asiyaasi, ma fahan, dadka kale in ayagana ay soo galaan oy cod yeeshtaan, barlamaanka wax ku yeeshtaan, hantida kheyraadka lawada qeybsado, lawada yeeshto.
Maxaa barlamaan?
Adiga keligaaga Ilaahay caqli awoodyaalu ku siiyey, walaalaha kale, muslimiinta kale, adiga Ilaahay kale meeshii kugu abuuro ku abuuray, iyagana waxyaaba kale Ilaahay ku abuuray. Marka waa liswada intaan waa lisku inaa lisku keenaa.
Abaas.
Allahna fahamsiiyo.
Amiin.
Ya marka waxaa la doonayaa inaan is ogolaano, is aqbalno. Sida labaad, ha i jeclaanayan ku jeclaanin, taas waa shay kale, laakiin waxaa jiro xuquuq, inay xuquuqda qof walba xuquuqdii qofka kale ogolaada. Ya xub liakhiika maa tuxibu linafsik. Adig nolol sooma doonaysid, walaalkaaka nolol u ogolow. Adiga sharaf iyo cizi sooma doonaysid, walaalkaa sharaf iyo cizi u ogolow. Adiga horumarkaad doonaysid iyo adiga inaa wax maamushid, walaalkaa kale ogolow in wax maamulo. Wada tartama. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Cilmigaaga, kartadaadi, khibradaadi, awooddaada soo la soo bax, miiska soo saar, miiska soo saar. Markaasa waxaa soo baxayo ubax fiyoorihii, waxaa soo baxayo macaadintii quraxda badneed, wixii dhilaalayo wada dhilaalayana soo baxayaan. Laanna waa maxay? Adigaa ku taagan, adigaa ka hor istaagan. Marka ka daa dulmiga, daa dulmiga, daa yaa qabyaalada, daa dulmiga, daa 4.5, daa ayaa Ilaahay ka baq. Marka saas isku ognaa insha Allah. Waa kaa insha Allah, saasaa lagu horumaraa. Yaa baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.